Georgia oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee hubeysan ee la magacbaxay SSC. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Somaliland aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee ka bilaabay dhaqaaqa ciidan, waxaana taasi ay keentay in xoogaga SSC ee hubeysan ee dagaal halkaas saacado badan qaatay kula galaan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay markaasi ka hadashay dagaalkaasi, waana war-saxaafadeedka oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee markaasi maamulka Somaliland lagu yidhi: Ciidanka Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kale oo hogaamiyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranku kasoo hooyay guulo waaweyn. Somaliland waxa ay markasta ilaalinaysaa xabad joojintii ee hore ugu dhawaaqday. Ciidanka Somaliland waxa uu markasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaarta magaalada Laascaanood isaga oo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna hadda cid walba xusuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dhulka Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Dhinaca kale, sawiro lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka Somaliland ayaa lagu soo bandhigay in ka badan lix ruux, kuwaas oo ay sheegay inay ahaayeen saraakiil ciidamo ka tirsan xoogaga SSC oo ay sheegtay in Somaliland dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay. Waxaana xubnaha ee Somaliland ay soo bandhigtay ka mid ah Faarax Dalmar oo ka mid ahaan jiray xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland, kaas oo horaantii bishii January ee sanadkan iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaana ku biiray dagaalka ka socda magaleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiil kale ay beeniyeen sawiradaasi ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo hore markaasi, balse hadda aysan jirin dagaalka wax lagu qabtay. Dhinaca kale, SSC dhankooda ayaa waxa ay sheeganayeen guulo ku aadan inay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganayo, hayeeshee ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Waxaana weli goobjoogayaal ay sheegayaan in duleedka waqooyi iyo bari ee magaalada Laascaanood laga maqlayo rasaas ay isku ridayaan. Waxaana xusuud mudan in Somaliland tiro madaafiicda ciidamadeeda ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas ay ku burburiyeen dhismayaal dowladeed iyo kuwa shacab ee ku yaala iyo ganacsi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.